Imtixaankii baa la gelayaa Sabtida, maalinta Sabtidaa Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, marka laga reebay deegaankii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay soo saareen inay ardaydu sidooda ay u gudbaan. Waxaan arkayay warqad baraha bulshada wareegaysa oo la yidhi Puntland baa laga soo saaray, uu leeyahay Sanaag iyo gobolka Badhan imtixaan laguma qaban karo. Laakiin waxaan u sheegayaa saacaddan aynu joogno iskuullada ku yaalla dhammaan gobolka Badhan iyo iskuullada ku yaalla gobolka Sanaag iyo gobollada kaleo Somaliland, Saylac intaa u dhaxaysa, in iskuul kasta ay saacaddan yaallaan roollambaradii laga qaadanayey, maxaan ku dhahaa, imtixaankiina lagu gelayo oo uu diyaar yahay. 14-kaba way ka dhacaysaa, marka laga reebo degmo gaara oo ay golaha wasiiradu ay yidhaahdeen waa inaan dee ardayda xaaladda jirta awgeed. 23-kii degmo doorasho ee Somaliland hal degmo baanay ka dhacayn, halka degmona xitaa tuulooyin ka mid ay ka dhacaysaa ayuu imtixaanku ka dhacayaa. Intaa kalena de waa tii golaha wasiiradu gaadheen ha loo qiimeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.